Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Waddani oo warfdiyeennada kula hadlay magaalada Berbera ayaa si weyn u dhaliilay qaabka ay magaalada Berbera uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, taasoo ay sheegay inay saluug weyn ka qabaan siday diiwaangelintu uga socoto magaaladaasi. Waxayna Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku dhaliileen inaanay wax wacyigelina haba yaraatee ka samayn magaalada Berbera, iyagoona Komishanka Doorashooyinka Qaranka ugu baaqay in muddada diiwaangelintu ay ka socoto magaalada Berbera la kordhiyo.
Waxaad moodaa gobolkan inaan loogu talagelin in diiwaangelin muglihi inay ka dhacdo, waayo komishinku waxay nagu yidhaaheen olready 80% dadkan waabay diiwaangashanaayeen baanu u haysanay. Hase yeeshee waxaa soo baxday in diiwaangelintaasi dadkii intii dambe kacay iyo intii hore aan qaadan. Waa ogtiin oo xilligaasi abaar ba'an baa jirtay. Waxay xisaabiyeen xisaab runtii qaldan. Meelaha qaarkood iminka Geellookar oo kale, Laalays oo kale, Abdaal oo kale, runtii culaysyada ka taagani waa mid aan macaneeyoo kale, waa waxyaabo aan runtii caqligaagu gelaynin oo ay hal sanduuq u dhigeen. Maalintii aanu joognay Balligubadle ee komishinku tijaabadii horena tusaayey, dee ballanqaadkii kamay soo bixin baanu leenahay, kamay soo bixin, kamay soo bixin. Waxa weeyaan gobolkani waa gobol aad u ballaaran. Waddadaa ka timaadda Burco ee soo gasha Berbera, marka degmada Berbera la soo galo laba sanduuq baa yaalla, 20,000 oo qof baa ku soo dhaadhacay. Dee ma kafaynaysaa baanu leenahay. Xalay oo keliya ilaa 3,000 oo qof ayaa u dulooyday sanaadiiqdii. In komishinku ballanqaadkoodii ugu horreeyey uu gobolka ku fashilo, waxaan leenahay waa in loo dhigaa sanaadiiq, waa in la keenaa dad xirfad yaqaanaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennadii Berbere joogay. 16 inan bay soo kordhiyeen, laba kidhna way keeneen. Laakiin waxa weeyaan laba kidh uma baahnee, labada maalmood ee hadhay, berri baa hadhay, waxaannu u baahannahay in ugu yaraan 30 goobood berritoo ay taallo, wixii ka dambeeyana nalala eego dadka baaxaddiisii oo maanta soo dhacday. Oo waa ogtihiin oo gobolkani aad buu u adeeg yahay. Inamo yaryar iyo hablo yaryar oo laga soo qoray kimishinku dadka wuxuu ka qoran jiray gobolka ayuu ka qaadan jiray. Waxa laga keenay ma garanayo si ay ku dhacday, dad aan gobolka iyo duruufihiisa runtii la soconin. Waxa weeyaan hablo carruura dhalay ayaa kuyuga shalayta laga soo saaray, hablo carruura dhalay oo qaan gaadhay ayaa laga soo saaray, 19 jir, 17 jir, inamada sidaasi leeg. Waxaannu u qaadanaynaa in sabataaj lagu samaynayo gobolkii oo la dhimaayo tiradiisii, maadaama ay kimishinku marka horeba u qaateen Berbere 80% baa diiwaangashan.
Runtii gobolka waxaa ka jira cidhiidhi xagga wakhtiga ah, xagga shaqada ah, timekooda, iyadoo gobolladu ay ka siman yihiin wakhtigan kooban, haddana waxaad moodaa iminka inuu gobolkani ka sii xag jira hadda oo aanu wakhtigii ku fillayn. Commissionkuna si fiican ugama diyaargaroobin. Anugu gobolladii hore maan tegin, laakiin gobolkan inta aan arkayo oo saddexda cishe magaalada aan joogay hadda, dee roolalka ay lahaayeen shaqooyinka inay ka qaataan commissionka waxaa ka mid ahaa wacyigelinta. Maalin baan arkay gaari microphone saaray, gaarigan waxa lagu dowladda hoose saaray, gaari dowladda hoose shalay ee halkan lagu soo dhaafay. Waxa weeye wacyigelin ma jirto. Goobihii dadkii way tuban yihiin, way isdul saaran yihiin, wakhtigii maalin baa hadhay. Waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa dee arrintii gobolka siday diiwaangelintu uga soconaysay. Fariinta halkan komishinka uga daran waxa weeyaan inay dib u eegis ku sameeyaan shaqadii oo maxaan ku dhahdaa cidijiidaysa.
Saaxil haddii aanu nahay, gobolka Saaxil haddii aanu nahay, xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa xaalad jirta inaan la eego oo gobolku aad ugu muhiima, maadaama ay tahay inuu gobolku dadkanu aad u badan yahay, dad badanina ku soo guureen, gobol walbana lagaga soo guuro, in si gaara loo eego gobolka Saaxil, dadkuna doorkan aad u badan yahay, in loogu daro wakhti lanoogu kordhiyo. Si fiican bay u socotaa, in wakhti lanoogu kordhiyo. Dadku afartii casho kuma filna, way ku yar tahay, goobii sidii bay u buuxaan, wakhtigiina waa gebagabe. Waxaanu aad u codsanaynaa in lanoogu daro sidii gobollada kaleba loogu darayey, intii loogu darayey in leeg lanoogu daro ama lanooga badiyaba, maadaama ay tahay gobol.
Goob kasta waxaanu ku soo aragnay in Safafku aad iyo aad u dheer yihiin, shaqaduna ay aad iyo aad ay u tahay mid yaro gaabisa, ama ha ka noqoto dadka ka shaqaynayay meesha oo aan maxay haytay ay markii ugu horreysay dee samaynayay diiwaangelin, ama ha kaba noqotoba technical problem. Waxaa jiray safaf dhaadheer iyo muddadii oo xilligii loogu talagalay la xidhayay oo ah 6da galabnimo oo aanay dad badan isdiiwaan gelin. Taasi waxay keentay in maanta, maadaama jawiguna wanaagsan yahay, bishii 12aadna tahay, xilliga Berberi ugu jawiga wanaagsan le ay tahay, in ay dadkii dub u soo noqdaan oy doonaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa, anigoo hoggaanka xisbiga ah, waxaan ugu baaqayaa Komishanka Qaranka Somaliland madaxdiisa oo ugu horeeyo madaxa komishanku Injineer Cabdirashiid, in intii gobollada kale loo kordhiyey in loo kordhiyo, waayo gobolkani aad iyo aad buu u yahay gobol xasaasi.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, Ariel TV.